Shirkan jaraa'id ee ay maanta isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo dhallinyaradani ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay ugu direen madaxweynaha cusub ee dhowaanta la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Deeq Cayuun Kaariye iyo Caaqil Cabdi Khadar Ibraahim Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka hambalyaynaynaa oon ka salaamaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Labadaasaanu ka hambalyaynaynaa, waananu dhannahay. Waxaana nahay suldaankii reer Odowaa Daayeere guud.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu doortay codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Hambalyadaas oon u gudbinayno dhammaan shacabkii Somaliland ee sidii quruxda badnayd ay u doorteen madaxweynaha, codka caqlabiyadda ay ku doorteen, ayaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Madaxweynahana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaa culus ee loo doortay u fududeeyo, kii lagu nastay ee lagu baraadhay inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyaynaynaa komishinka qaranka, shaqadii fiicneed ay qabteen ee ay ka qabteen arrimaha doorashada iyo sidii fiicneed ay u dhexdhexaadiyeen iyo guushii ballaadhneed ay ka gaadheen. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad u hambalyaynaynaa asxaabta qaranka, xisbiyadii tartamay, musharaxiintooda, gaar ahaan labadii xisbi ee tartamay ee natiijadii komishinka sidii fiicneed ay u caqbaleen iyo hambalyadii ay jeediyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan maanta isugu keennay oon xafladdan ugu qabannay aqoon-yahankii Odowaa, dhallinyaradii Odowaa, cuqaashii Odowaa, taageerada mugta leh ee cududda ee codka leh ee ay ugu horena ugu codeeyeen, iminkana ay ugu hambalyaynayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Halkan waxaan salaan iyo aan uga diranaa, balaali baan uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici.
Anoo magaca Hibiis Jaamac oo ku hadlaya afka aqoonyahanka reer Odowaa, waxaan doonaynaa halkan inaan hambalyo bogaan u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo guusha gaadheen. Waxaan doonayaa in Ilaahay nagu garab galo.